Mid baa la ii sheegoo layidhi kanaa ka shaqeeya kan Soomaaliga. Kii baan ku yidhi, inkaar qabe, maxaa meesha ku keenay adiga? Hooyada aabba orada maad xaarka ka maydhida. Kii baanu yeedhay, war maxaa meesha ku geeyey adiga? Lacag yaroo badan baa la qaatay buu yidhi. Inaa lilaahi wa inaa. Markaas waxay soo qaadaan ful ubax yar bay soo qaadaan wiilkiiyo gabadhii ay dhaleen, iyakoo labaduna ay wataan. Markaasaa meel muraayada u dhaxaysa, markaasu hay halkaabuu aabihii hooyadii ka salaami. Gaalo magaalada Burco ma dhex marmarto, laakiin sawirka shaashadda aan ka aragnay ayaa ina bedelay maanta. Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay? Asalaamu calaykum, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, dee Ilaahay unbaad ka sheekaynaysaan maaha buu yidhi. Haa, dee Ilaahay waxbaba nama siin buu yidhi, annaka caddaanku Ilaahay wax siiyey. Magaalo ku taalla Sweden ayaa samarkii hore anigoo jooga, qolo reer Jabuutiyaan meel tuulay sidan isku abaabuleen oon xoogaha kelmad u soo jeedinayay. Markaan ka baxay meeshii aan bannaanka baabuurka fuulayay baan arkay bildhino aad u qurux badan. Waxaan ku idhi, ma bildhinadan aad gashaan xaafaddan quruxda badan leh? Maya bay yidhahdaan, xaafaddan waxaa lagu hayaa dadka gagaboobay ee asaasaqay baa dalkan lagu hayaa halkan oo lagu ururiyaa. 100 jir, 90 jir, 80 jir, 60 jir, 65 jir, 70 jir, halkana lagu soo turaa oo la iska keenaa. Sida caagadda marka biyaha aad ka cabto, sow qashinka soo iska tuuri maysid. Gaaladu mutacalim kasta cilmigiisa markay ka reebtaan, ixsaan male iyaku way qaadaanoo meelaha dadka duqaha gagaboobe lagu xanaanaya iskaga tuuraan. Markaasaan ku idhi, oo ilaa imsaa ku nool? Waxay dha dhowr boqol oo duqaytiya halkaa ku jirta, dhowr boqol oo duqaytiya. Hay, dhal mayna dhalin? Way dhaleen. Aawa dhashoodii? 18 jir maalintay gaadheen ba aabbihii hooyo ugu dambaysay. Adoo aabbaha matuuri inaad aabbahayoo da'a aad haysatood ku faanto oo tidhaahdid aabbahay baan u khidmaynayaa, sharaftaa waxaa kuule diinta Islaamka kuule, ogow. Hooyadaayoo da'a inaad tidhaahdo hooyaday baan haystaa oon u khidmeeyaa oon saxarada ka bi'iyaa oon habeenkii rogrogaayo oon seexiyaa, waxa kugu wacan ee dhaqankaa wanaagsan ku bartay ee waalidka inaad baari u noqoto kaa yeeshay kaana keentay waa diinta Islaamka, ogow. Diin la'aan xayawaanka qofka uu ku hooseyn qofka bini aadamku. Markaasaan yaabe, ma aabbahoodii hoodoodii ma halkaa ku soo tuureen? Haa, weliba say aabbe inay lahaayeen iyo hooye ay lahaayeen u xasuustaan ayaa waxaa loo sameeyey maalin la yidhaha magaceega Mother Day iyo Father Day. Markaas dacisho u galgasho iyakoo arkaya markaa naftu halka bur ay ka tidhaahdo, silicaa bay ku dhimanayaan dadkii adduunka oo qoonteeda meesha sare ka gaadhay. Waa dadkii Yurub Yurub ka dhigay baa sidaa u dhimanaya. Inaad adigu aad kakaa weyn u naxariisataa, kakaa yarna aad u naxariisataa, kakaa weynna aad ixtiraamtaa, aabbaha iyo hooyadaana biyaha aad qaado lugaha aad u dhaqdaa, waxa dhaqankaa ku siiye ku baray waa diinta Islaamka. Rida rab fii rida alwaalidayn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dooni Rabbigaa inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli geli buu rasuulku ku yidhi. Waalidkaaga raalli geli. Idan mujtamac wanaagsan haddaad ku dhex nooshahay, waxaad noqonaysaa qof markaa wanaagsan baad noqon. Saa darteed innaga maanta mujtamacyadeennan ku dhex nool nahay, dadku 100% waa muslimiin, waa gaalo odhan mayno, waa muslimiin, laakiin cisyaanka inagu badan, diin la'aanta inagu badan, salaad la'aanta inagu badan, beentaa inagu badan, fisqigaa inagu batay, fujuurkaa inagu batay, xumaantiibaa inagu badatay, zinadiibaa inagu badatay, caydiibaa inagu badatay. Wixii shareecaddu ay naga reebtay ayaa maanta mujtamaciini sidaa u dhex maaxaya. Marka ninka dhallinyaradu mujtamaca nuucaasa inuu ku dhex hagaagaa waa mustaxiil, way adag tahay, way adag tahay. Laakiin maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa mujtamacan inaan ka qabanno shaqo. May maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Inaan mujtamaca ka qabanno maxay? Shaqo inaan ka qabanno. Waan hagaajin karnaa mujtamaca, mujtamaca waan bedeli karnaa. Dhallinyaradeenna maanta iyakoo dalkoogii jooga oo gaalana aynan dhex imanin, ma Abubakar iyo Cumar bay ku daydaan mise John iyo Bon bay ku daydaan? Waa isfahmnay sooma? Yay ku daydaan? Bal sheeg. Gaalo uma iman, gaalo magaalada Burco ma dhex marmarto, laakiin sawirka shaashadda aan ka aragnay Ayaa ina bedelay maanta. Sidee lagu bedeli marka? Haddaad aragta muslim bedilan, waxay ka dhigan tahay gudihiisaa maranoo waa faaruqo, waxba kuma jiraan, waa mobile bila SIM card. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay, war mujtamacan waa la hagaajin karaa mujtamacan.